Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay ayaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutada saddexaad qeybta 27aad, waxay ka sameeyeen deegaanada Isgoys, Gololey, Mareerey iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo mararka qaarkoodna Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ayaa waxaa horkacayay abaanduulaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Karaan, waxaana howlgalka sidoo kale qayb ka ahaa Abuukar Cali Maxamuud Abuukar Borow. Ugu horreyn, abaanduulaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee xoogga dalka, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Karaan, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay maanta ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Amni ah oo iskuulada aan ku kala bixinayna tuulooyinka sida muxuu ahay Isgoys iyo muxuu ahay sheeg tuulada Biyoole iyo tuuladan muxuu ahay Mareerey. Tuulooyinkaas waxaan usoo aadna saakay in aan xaqiijino amniga. Ciidamada qaranka ee guutada saddexaad ee qaybta 20aad saaka waxaan howlgal u aadnay tuulooyinkaas iyo amni xaqiijin. Bulshada deganna aadaan ugu mahadcelinaynaa sida ay aadka inoogu soo dhaweeyeen, ayagoo maaragtay u hiilan dowladdoodii inay garab istaagaan diyaar u ah. Maamulada ka jirana waxaan leenahay, idinkana bulshada waa idin heelantahay, soo garab istaaga cadowga ummadda Soomaaliyeed uusna waa dadkaas. Waxa weeye inay dhibaatooyin badan ku hayaan ay noo sheegeen. Insha Allahu tacaala inaan sii baacsanno, aan dabagal ku sameyno meelaha ay ku jiraan, aan uga daba tagnaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxa ay deegaanada ku hayaanna waa ognahay. Waxaan leenahay bulshada aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa ay diyaar ugu yihiin in muxuu ahaa isheeg ay dowladdooda ay garab istaagaan, ay aad ugu hiilan yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin bulsho. Insha Allahu tacaala ayagana waan ugu tashanayna, annagana waa ku tashan doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo ku mahadcelinayaa taliyaha qaybta 27aad, taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka xoogga oo na siiyey fursadaha aan maaragtay aan ku xaqiijinayno howlaha qaranka aan ku filino noo ogolaaday. Ayagana waa uga mahadcelinaynaa sida aan maantay aan u wajihi karno oo aan hamiga aan leenahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ugu horseedi karno wanaagga iyo marxaladaha kala duwan uu ku sugan yahay. Cid walba maanta gacanta ka gaarsiin karta. Waxaan codsanaynaa mar walba mar saddexaad in jaanis la siiyo. Muxuu ahay annaguna aniga si khaasatan uga mahad celinayaa, sababtoo ah haddii se iyaga fursadaana siiyeen maanta nama soo marteen, hawshaana ma aana dul istaagi lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxda sare waa u mahad celinayaa insha Allahu tacaala.
Howlgalkan ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor ururka nabaddiidka Al-Shabaab weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, walow markii dambe la fasheeliyey weerarkaasi. Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.